Uu joogo.
Halo.
Idaacadda ayaad ku taxan tahay. Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك، أنت عام بخير، صحة وسلامة عواضة.
Waayahay.
كيفك؟
Alxamdulilah. Idaacaddaad joogtaa, waana soo wacday, live aan nahay, waa kugu soo celinay. Ku soo dhowow, wax ma ku darsan lahayd barnaamijka?
Waa idin salaamayaa, khaasatan adiga, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga aad baan idin salaamayaa. Shahar mubaarak aan idin leeyahay.
Salaamullahi.
Waxaan ku oran lahaa Ilaahay cimriga dawiila kaaga dhigo, waxaa jeceshahay in Allah ku siiyo.
Amiin. Amiin.
Soomaalidii waa u gargaartay, khaasatan qurba joortoo dhan waan ku mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo qarsoon ayaa noo waadixisay. Rajana waana gelisay hadda dalkii annagoo ayaa rajana soo gelisay. Marka aad baan kuu salaamaya, khaas baan kuu rabay, khaas iisoo.
Insha Allahu tacaala. Walaashaa iyada ah, ma arkayse, si qaas ah ka hor wayna salaantay. Ma arkayse, malaa'igta iyaduna ma arkayse ha salaanto. Sida qaaska ay dalbatayna waan u wici doonnaa biidni Illaahi baari. Degmada Afgooye warka hadda ka imaanaya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Afgooye cawada waxay ku sugan tahay cabsi, waa la baqayaa, magaaladana waa go'doon. Muqdisho xaaladda hadda meesha ay marayso, Afgooye xalay soo galeen, ay qabsadeen, maantay iyagaa maamulanayay, cawadana cabsi weyn baa jirta. Xamar maxay ku dambayn doontaa ma naqaano. Puntland way hadashay, waxay sheegtay, siiba wasiirka warfaafinta Puntland, in Xamar lagu kala cararaayo. Maantuu sheegay waraysigaasi, dad baa naqdiyey, beenay ka dhigeen, laakiin xaqiiqadii way soo baxday. Waxaan rabaa in ma arkayse macnihii aan waco ma arkayse Yurub walaal ina soo wacay inaan jaanis siino hadduu joogo, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dabamaray, Baku ayuu ku sugan yahay, isla markaasna gacanta midig ee madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ibrahim Aliyev ayuu la kulmay maanta, taasoo ka dhigan Xasan xarkihii uu soo xirxiray inuu Sheekh Shariif furfuray. Sheekh Shariif haddii awal qabyaalad aan ku tuhmaynay, ogaada shacabka Soomaaliyeedow, ma dulminayno qof, qof walba waan u beegaynaa inta uu geystay. Sheekh Shariif ma arkayse macnihii waa nin Soomaali ah hadda. Xasan Sheekh Maxamuud erge kastuu u diray, hawiyenimo, abgaalnimo, in dalka ay ku qabsadaan, laakiin gacantuu ka taagay. Wuxuu yidhi qabyaalad waan soo aragnay, urur iyo koox waan soo aragnay, jabhad waan soo aragnay, dalkan waa uu burburay, Soomaali dal iyo dibad bay daadsan tahay, waa inaan ka tagnaa legacy, waxaan qarannimo ahayn inama anfacayso. Soomaalinimo wax lagu waayey iyo islaamnimo, Xasanow, inama anfacayso, reer hebel meelnama geynayso. Sidaasi ayay ku kala tageen. Haddana wuxuu doonayaaba inuu iska qaarajiyo hadday u suura gasho. Ma u suurageli kadhaa mise uma suurageli kadho? Anigu ma garanayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale ayaan Austria ku noqon doonnaa. Austrian la joogta. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam macallin, waa ku salaama.
Afhayeenka beesha Mareexaan miya ee qurbaha mise anaa u maleeya?
Waa afhayeenkii beesha Mareexaan. Beeshii Mareexaan oo midgaha ahayd. Waa midgaha afhayeenkoodii.
Anuu Mareexaan iyo beel kale inay midka tahay midna ma ogi. Soomaalida oo dhan waxaan ogahay dad wanaagsan oo nasaba inay yihiin, sharaf badan, Daarood, Hawiye, Dir, Digil, Mirifle, Dan Wadaag, dhammaan may iyo maxaa, dad sharaf leh oo muslima wanaagsan, duntoodu fiican tahay ayaan ogahay. Ku soco.
Inay midga yihiin baan kuu caddaynhayaa, iga dhegayso. Waxaa dhacday in New Bolis ay Mareexaan iska layn jireen oo ay dhaheen masaajidka xataa waa ku dilaynaa. Waxaa dhacday in shacabka ogaadeen markii nin Mareexaana ay dilaan aan New Bolis tallaabo qaadin. Markii Mareexaanku ay dilaan nin ogaadeenana, New Boolisku intay weerar soo qaadaan shacabka iyo carruurta iyo dumarka Mareexaan laayaan. Waxaasoo dhan waad ka dheregsanaydeen Soomaali haddaad tihiin, meel walba dal iyo dibad waad laga hadlayay. Waxaa la yidhi wixii ogaadeen dilay wax mag ah oo Mareexaan oo laydin siin haya ma leh.
Idinkuna waxaad keentaan wixii aad ogaadeen ka disheen Mareexaan oo magtooda keena. 1200 halaad baa Mareexaan laga qaada 3 bilood ka hor, may 2 bilood ka hor. Sidaas markay dhacday loogama harine, waxaa la yidhi baabuur tignika ah oo Soomaaliya Galmudug meesha la yidhahdo Balambal taalla, Balambal Mareexaan baa dege, Balambal baabuur taalla ah oo tignika ah oo laba Cabdibilaah oo dhashiikayaal saaran yihiin noo keenaa la yidhi Mareexaano. Way soo qaadeen, in Cagjar baa loo keeno, kililka shanaad loogu keeno. 30 qori oo kalena waa loo keena. Gabdhana way kufsadeen, lagama hadlin. Way bilaqaysteen ummaddii, lagama hadlin. Waxaasu markay dhaceen maalin dhaweyta ogaadeen inta soo kaceen bay wax may maqlaysaa macalin?
Waa lagu maqlayaa.
Maalin dhaweyta ogaadeen inta soo kaceen bay waxay dileen nin raxan weyn ah oo xoolaha u raaca Mareexaan, nin la yidhaahda Cabdiqani Maxamed Diirshe oo Mareexaana oo ree Diiniya oo ree Warsame ah buu geela u raacayay. Ninkii ogaadeen inta u yimaadeen bay shan ku dhufteen. Sababta ay u dilayaanna waxay ahayd Mareexaan ahaan noloshay ku qabteen. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay raxan weyn, Mareexaanna xoolahan u raacaayo mushaar baan ka qaataa, nimayow ha idilinina. Waxay dhaheen intii aad noqon lahayd Mareexaan fakaday, raxan weyn dhimatay noqo. Ninkii baas bay ku taxeen, waa daraad. Mareexaan ahaan baa loo dila ninka. Marka adiga magantaada dilay in aad maantayto ku dagaalantid oo ku jihaadid miyaan xaq lahayn? Kow, nin asna raxan weyn ah mise gaal jecel weeye oo asna nin Mareexaan oo reedin reer dalala xoolaa u raaca bay maalin shanaa dileen. Waa ka soo gudbeen. Shalayto nin waxay dileen Mareexaan ah oo ree Diiniya oo ree Siyaad ah. Waxaa dilay New Bolis, tuulo la yidhaahdo Fadhi Garaadley ku dileen bartankeeda. Sabab ay ku dileen lama yaqaan. Waa intee dhacdo? Waa saddex dhacdo oo isbuuc 2 isbuuc socotay. Intaas Mareexaan far ma qaadin. Heshiiskii ay sheegahayeen iyo waxay awal hore Mareexaan u bixiyeen hubkooda Balanbal yaalla. Waxay dhaheen waana la baabiinahayaaye, Ogaadeen baana baabiinahayee, cabsi awgeed baan u bixinaynaa, bal inaan badbaadnaan hubkeena bixinaynaa. Kuma aysan badbaadin kuwaas. Marka midge ma ahan miya?
Waay.
Ma maqlaysaa?
Dadka maxaa loo dilayaa marka? Dadka la dilaayo rayid inay yihiinaan qiyaasayaa. Waxaa sheegtay Ogaadeenku inay dilayaan dadka Mareexaanka ah, xitaa dad ma arkaysa aan Mareexaan ahayn in Mareexaannimo ay u dilayaan, sida Raxweyn oo macnihii la shaqaysanayay ama u shaqaynayay xoololey Mareexaana. Maxay u dilayaan marka? Sababta noo sheeg.
Waxay u dilayaan Mareexaan ahaan.
Sabab, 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 what's the problem?
Waad ogey. Waxaan u malaynahayaa muddo dhowr sano ah waad ka warqabtay, cid walba waa ka hadasha, adduunka meel walba waa laga hadlay, idaacadaha waad ka dhegaysanayseen. Maxaa la yidhaahdaa, dagaaladii ka dhacahayay Qoraxey iyo Doolla iyo meelahaas, wax aan ahayn Mareexaan aan tirtirno oo loo leynahaya ma leh. Waxaana ka dambeeya hawshaa nimanka la yidhaahdo ONLF, nimanka Ogaadeeniya la baxay baa ka dambeeya. Asagaa dhinac Cagjar waxaa gacanta ku haya nimanka ONLF la yidhaahdo. Mabda'a Ogaadeen yuu qaatay, ayagaa u taliya ciidamada, ayagaa hogaamiya. Mareexaan aan tirtirno baa lagu heshiiyey.
Waay, laakiin Mareexaan aan tirtirno, Mareexaan Qoraxey waxbuu ka degan yahay, ma arkayse macnihii gobolkan Doollo waxbuu ka degan yahay.
Adiguna Doollo.
Macnihii aan tirtirno macnaheedu marka Doollo iyo Qoraxey ha laga saara miyaa, mise macnihii tuulooyin gaar ah?
May, aan tirtirno. Meesha hubka laga soo qaadanaya waa Balambal. See wax ka yihiin? Balambal baa Soomaaliya ah. Balambal baa Qoraxey iyo Doolla ah.
Waxaad ii sheegtaa Sababt sugsug marka Balanballe waxaan rajaynayaa in Galguduud ay ku taallo, Galmudug ay ka tirsan tahay.
Waa Soomaaliya.
Balanballe Mareexaanaa degan, Mareexaan hubkiisoo yaalla Balanballe sideebaa macnihii Ogaadeen loogu dhiibi karaa? Say ku dhacday?
Waxaa loogu dhiibay, waxay dhaheen waxaan rabnaa hub in aad noo keentaan, hub yaalla Balambal in aad noo keentaan baan rabnaa bay dhaheen.
Hubka yaa iskale marka?
Sababtoo ah hubka Mareexaan baa iskale, reer Diini baa iskale.
Ree Warsame iyo ree Kooshin baa iska lahaa labada gaari.
Waay, marka waxaa dalbanaya Ogaadeen.
Ma fahanti? Waa laba baabuur. Ina Cagjar baa dalbaday, haa.
Ha, macnihii maamulka, magaca maamulka ku dalbaday miya?
Kuma dalba, haa. Isagoo New Bolis ab wuxuu yidhi hubka yaalla Balanbal ha la ii keeno.
Yuu u soo dirsaday marka?
Wuxuu u soo dirsaday Mareexaan, ayagaa soo kaxeeyey oo shidaal ku soo shubay
Marka isla Mareexaanuu u soo dirsaday oo hubkii soo doonay.
haa Haa, taas keliya ma ahan. Waxaa dhacday hadda ka hor magaalada Balanbale la yidhaahdo laba nin oo mid Bagaase la yidhaahdo, Bagaase Ololkaaye la yidhaahdo, ayaa laga soo afduubtay magaalada Balanbale la yidhaahdo. Markaasaa niman Mareexaana baa soo waday oo reer Diiniya, waxay u keeneen Shilaabo meelaheeda Ogaadeen joogo oo New Boolisa, wayna toogteen. 10 sano ka hor bay ahayd, waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 12-kii. May fahanti? Waxaa kale oo dhacday laba nin oo ayagana reer Diiniya oo laga soo afduubay meel Balanba laga soo afduubay, oo nin la dhihi jiray Cabdiraad Golcad oo asna Mareexaan reer Diini ahaa, iyo nin kale oo asna la dhihi jiray magaciisa Farxaan Xakame, in ayagana halkaa laga soo afduubay oo inta Ogaadeen Shilaabo lagu keenay ay toogtoogteen. Nimanka soo qardaduubayna waxay ahaayeen Mareexaan. Ma fahanti?
Sug marka, Mareexaanka la dilaayo isla Mareexaan kalaa loo soo marayaa miya?
Waxaa dhacday
Saasa?
Haa, hebel iyo hebel ii soo qabta, anaa tooganahayee weeye. Markaasay inta tagaan oo nimankii soo gardaduubaan bay u keenayaan, markaasay toogtooganayaan Ogaadeen.
Waay, raggan marka raggan sug marka.
Waxaa dhacday, fiiri, waxyaala dhacay, war waxyaalaha markaan ku leeyahay waxaan waa midi markaan ku leeyahay.
Sug marka raggan Mareexaanka u garbaduubaya Mareexaan kale ee loo soo diraayo, ma lala hadlay, ma lala fariistay, wax ma laga weydiiyey, mise waxba lama warsan?
Ninkaana ku leeyahay Cabdiraad Golcad iyo Farxaan Xakame iyo ninkan Bagaasi Ololka haya la yidhaahdo iyo nin kaloo asna la yidhaahdo ina Macalin Cabdi Xade la yidhaahdo iyo ina Macalin Cabdi Xade Mire la yidhaahdo iyo nimankaas wax ay geysteen male, xataa rag hubaysan ma ahayn. Ninkana Cabdiraad Golcad leeyahay nin shiikhuuba ahaaba wadaad ah, wax ay ka ogaayeen male. Niman baa islaayay Ogaadeen iyo Mareexaan oo Shilaabo meelaheeda isku laayay tuulooyinkaasi. Markay islaayeen, Ogaadeenkiina waxbay laayeen, Mareexaankiina waxbay laayeen. Mareexaan baa aad loo laayay. Waxaa la yidhi nimankaas baan rabnaa inaad noo keentaan, waa niman khatar ahoo aan jecelnahay inaan toogtoogano. Soo ma jiro, ma maqasho weligaa ninkaas baan ka dilaynaa reer hebel, reer hebel ninka laga dilaa waa ninkaasoo waa nin qiimo badan, ma maqasho?
Aad iyo aad waa fahmay, laakiin sooyaalka
Yacni raggaas waxaa loo tooganaya waxa weeye nimankaas noo keena aan tooganay, waa nimanka idinku qiimaha badanay weeye, wax kale ma aha.
Waay waay, laakiin sooyaalka haddaan u noqono dilalkii dhacaya iyo dagaalada, Ogaadeenkana waxay tirsanayaan oo ay leeyihiin Mareexaan isagaa laga joogi waayey masaajidadu dadka ugu soo galaa sida Lehelow iyo Yucub iyo meelahaasi, macnihii ninkii Ogaadeen uu ku arkoo dhan uu iska dilayaa, annagoo dhulka aan soo dejinay leeyihiin bay nagu dilayaan. Eeddaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa, waxaa la yidhi media ugu dambeeyey kaa la sii wado. Hadda waa tii lalahaa waa la heshiiyey, waa tii Mareexaan la saaray mag aysan shuqul ku lahayn, oo la yidhi idinkana raggiinni ka soo qaad ma leh, idin magna bixiya la yidhi, hubkiinii yaallay Balanbal keena waa tii la yidhi, kuwa hub kale oo ayagana dhowr iyo 30 qori ah keenaa la yidhi. Waxaasoo raggii hore oo laga togtoganaya kuu sheegayo, Cabdiraad Golcad ka mid yahay oo Farxaan Xakame ka mid yahay oo ninka la yidhahda uu ka mid yahay Bagaasi Ololka haya ka mid yahay, oo raggaasoo dhan Balanbal baa inta laga soo afduubay bay Ogaadeen loo keenay la togtogtay. Waxaasoo dhan ka soo gudub, waa laga hesh waxaa la yidhi hala heshiiyo si sandulle ah oo gudnimo ah bay dheheen. Mareexaanta loo galaa, waxaa la yidhi heshiiskana qaata, magna keena, hubkiina keena, tiknikadii keena, wixii o dhan waa yeeleen. Kuma aysan nabadgelina wataa la laynhayo. Xataa beentay moodeen research samee oo soo ogow.
Waay, ma arkayse heshiis dabadii haddii la isdilaayo marka Mareexaan marka ma iska warsaday?
Isma warsan, warsina ma ogola, waa midgo. Hadda intee fal baan kuu sheega, saddex nin oo la dilay ma kuu sheega, oo laba reexaan weyn tahay oo Mareexaan ahaan loo dilay. Waa iska Mareexaan. Ninka hadda maxaa la yidhahdaa gurigaaga jooga oo adiga kuu shaqeeya oo ciddiina dhex jooga, weliba magaaladaada dhex jooga iyo deegaankaaga dhex jooga, miyuusan haddii hoostaa lagala baxo manasab baa tahay?
Waa magantaydii.
Lama taaban karo.
Haa, waa magantaadii wey, haa, magantaadii wey. Ninka kuu shaqaynayo gurigaaga joogo oo deegaankiisii waddankiisii aan joogine, adiga ciddiini la joogo oo kuu shaqaynayo gurigaagii jooga, had ninka kaala baxay oo dilay, waxaa weeye wax kuu haray ma leh oo nasabtinimo ah.
Waay, waxaan waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka inaan ogaano, ma arkaysa, sarta meesha ay ka qurunsan tahay.
Marka intaas fiiri.
Waxaan ognahay Mareexaan wuxuu ku abtirsadaa sida Daarood, Ogaadeenna waa Absamo Daarood, Kablalax waaye, waa dad dhashay oo ma arkaysa macnii Daarood wada ah. Xaggee iska arkeen haddaad noo balbalaadho?
Waxay iska arkeen Mareexaan waxaa la arkay dad jilicsan oo aan wax iska dhicinayn, oo aan doodi aqoonin, oo aan aftahan lahayn, oo aan hogaamiye lahayn, oo jilicsan inay yihiin. Taas baa waxay keentay in la baabi'iyo, la dhaco, la dilo. Ma maqli jirtay Booran baa ilaa iyo laga soo kiciyey meesha la yidhaahdo Muqdisho iyo Hargeysa inta ka dhexle, oo iska sii cararahayo, iska sii dabargo'ahayo, oo hadba xaata dadkoodii la kala kaxaysanahayo, oo ayagii la iska dhacayo, la iska dilayo, iska sii cararahayo. Soomaan maqal? Waxay ahaan jireen Booran dadka geeska Afriko ugu awooda badan oo ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Boosaaso degan oo ugu awooda badan bay ahaayeen. Maantay tana 5 kilomitr bay degan yihiin, waana baabi'een. Yacni marka qoonku hadduu asigu isdulleeyo wuu dulloobaa. Marka waxaa la arkay in ay yihiin dad haddii la dilo aan hadlayn, haddii la dilo aan dagaalamayn, hogaamiye aan lahayn, aan isku tiirsanayn, community aan lahayn, siyaasad aan lahayn baa la arka. Taas baa waxay keentay qolyo Kablalax sheeganahaya in ay dhahaan aan baabi'ino, tirtirno, qabsanno, Kismaayo ku baabi'ino, gobolka Gedo ku baabi'ino, magaalada la yidhaahdo Galmudug ku baabi'ino, xagga Kililka Shanaad reserve area ku baabi'ino, ilaa iyo Wardheer iyo Doollo. Taas shaqadii baa socota, waana run oo waa wax jira. Saddex dhacdaa dhacday oo aan kuu sheegayo nimankaas la laayay ah oo saddexda nin oo kala dambeeyey 2 isbuuc bay socotaa. Ninka sheeganahaya ugaaska Mareexaan isagoo hadlaya ma maqasho? Mudaharaad maaragta? Dad tolla aya maaragta? Dagaal dhacaya maaragta? Ma jirto. Aniga Ilaahay baan kuu dhaarshay, hadalkay hadal ka horey miyaad maqasho?
Ma aanan maqal, ku soco.
Taas marka inay run tahay oo nimankaanu ay ogaadeen inay iska laayaan, iska dhacaan, iska baabiyaan, aysan ayaguna dad ahayn oo hadlayn oo dhiidhinayn, taasaa caddayn oo ah. Jug male ilaa hadda 2 isbuuc baa dagaal ku socdaa oo hadda nin laga dilaya. Waa kuwaas de waxa waa midga weye, midga weye, wax midga dhalay wey.
Waay, waaye marka Mustafa Cagjar ma lala kulmay, ma lala hadlay, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay Soomaalidu, Soomaali Galbeed?
Soomaali Galbeed waxa la yidhaahda meeshaan kama jirto. Waxay u aqoonsan yihiin wax la yidhaahdo Ogaadeeniya, mabda'aasuu aaminsan yahay. Dadka Soomaalidana af buu sheegaa, reerihiisana wuxuu kula sheegaa inuu un alif Ogaadeeniyay wax la yidhahdo ka shaqaynayo oo yahay. Aan loo ogolayn Soomaalida kale ama darajo ama mashaariic ama nabad, midna looma ogola. Wax la yidhahdo kablalax wax la yidhaahdo baa la wataa. Intaas Isaaq la dilahayo oo Shiikhaan la dilahayo oo Mareexaan la dilahayo oo la leeyahay Cafar baan ku duulaynaa oo la leeyahay xaggan dilay, intaad arkaysid weligaa maaragtay Dhulbahaantay kililka waa degan yahaya gabar laga dhaawacay, qof hal ruux laga dhaawacay ma maqasho? Majeerteen kililka waa degan yahaye hal ruux laga dhaawacay ma maqasho? Maxaa dadkan kale xabadda u qaba?
Sababtu maxay tahay? Sababta marka, sababta macnihii Majeerteen iyo Dhulbahante macnihii aan loo taabanaynin, Doollo way isla degan yihiin, Mareexaanka laakiin loo dilaayo maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa taas?
Mareexaan kaliya lama dilaya, waxaa la dilahayaa Shiikhaal, waxaa la dilahayaa Mareexaan, waxaa la dilayaa Jaarso oo dir ahoo gobolka wax ka degan faafan, waxaa la dilayaa Hawiye, waxaa la dila dadkaasoo dhan waa la laynayaa, Isaaq baa la dilayaa. Waxaa weeye wax magacaan Kablalax la yidhahdo waxaan ahayn oo dhan waa la dilayaa. Waa kaa shaqadaasaa socota.
Waay, hadda marka macnihii nabaddii la gaabay, dil baa ka dambeeyey Soomaali.
Dil baa ka dambeeyey. Kuwa Ogaadeen sheeganahaya oo shacab sheeganahaya baa dadkii laynaya oo dad laayay, oo ninkaas haddaan kuu sheegahayo oo Nimankaas ku sheegay xoolo raacayay, waxaa dilay niman shacab sheeganaya Ogaadeen. Waxay Ogaadeenna soo qaban mahayaan, Cagjar soo qaban mahayo, tillaabana ka qaadi mahayo, dili mahayo. Mar baa Mareexaanku shan nin waxay ku dileen oo Ogaadeen ah meel la yidhahda Caleen. Ina Cagjar ciidan buu inta diray tignika ah buu yidhi shacabka Mareexaan ha lasoo xasuuqo, markaasaa lasoo xasuuqa. Wararkaa Ogaadeen markii shacabkooda qof dilaanna tillaabo qaadi mahayo, Ogaadeen shacabkooda layn mahayo.
Way, Mareexaanka wuxuu degan yahay Mareexaanka.
Dhegeyso, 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 andhameeye, andhameeye, andhameeye. Kow, iskaba dhaafba shacabkooda Ogaadeen. Ninkan hadda meeshaan fargaadaya habeen hore lagu dilay waxaa dilay nin Liyu Boolis ah oo Ogaadeen ah. Wax soo qabtay iyo wax toogashay iyo wax maxkamada iyo midna ma jirto. Waa kaa.
Way, maadaama macnihii gobolka Doollo iyo Qoraxay intaba Mareexaanku wax ka degan yahay, ciidamada Liyu Booliska ma ku jiraa maamulka Soomaali Galbeed, ma ku jiraa mise kuma jiro? Mareexaanka dad matala ma jiraa?
Waxay la mid yihiin haddii hadda nin ku jirana wuxuu la mid yahay balaag Amerikaanka America jooga oo askarta America ka mid ah. Maxay baawar ho leeyihiin? Maxay qaban karaan? Maxay istaraatiiji waxay leeyihiin male, nothing. Waxaasoo kale waa laga yaabaa.
Laakiin laakiin ONLFta iyo ONLFta iyadiyaa dhib haysta siday sheegato, oo iyadiyaa mararka qaar dhuudhuumata Soomaali.
Oo waxaan aqaanaa Ben wey, khaa'imiin wey. Waxaad ku ogaanaysaa haddii ina Cagjar ama qof kale ama Etoobiya ay samayso roondo ciidankeedu meel ku maraan ama guri dad ku gargaraacaan, un alif afdil iyo dibad way qaylisaa, waa waraay, waa waraay, halaag baa dhacay bay dhahdaa. Intaas dadka la leynahayo Mareexaan ayagoo juu dhahay maaragta.
Laakiin Laakiin iyagu
Maaragta horta. Horta maaragta su'aala ku weydiiye, maaragta intaas Mareexaan baa la leynhayaa, Mareexaan dilkaa laga daayay iyo maxaa?
laakiin iyagu waxay dhahaan dhulka Soomaaliyeed baan u halgamaynaa.
War waa beentood. Waxaaba caddayn ku ah baan ku idhi, qof Ogaadeen ah haddii lagu soo gargaraaca guriga oo ama ciidamo federaal ah ama ciidamo kuwaan maxaa la yidhahdaa Liyu Booliska ah ay ku soo gargaraacaan guriga, una alif way qaylisaa, way mudaharaadaa, way hanjabtaa. Kuwaan Mareexaan oo dhimanahaya oo meydkoodu waran yahay weligaa intaasa dagaal socdaye, un alif dhahaysa arrintan Mareexaan iyo dagaalkan socda waa khalad iyo ha laga daaya, miyaad aragtaan ku yidhi? Maad iga jawaabti?
Way, ma arkaysa macnihii?
Maya, Maaragta adiga dhegeyso, dhegeyso, ha iska dhigin idaacadihii xunxun kaa ila dhacayo sida BBC khaayimiinta ahaa. Maaragta intaa social media ku jirta dagaalka waad la socotay, idaacadaha waad dhegeysanaysay, maaragta ayagoo dhahaya Mareexaan dagaalkan iyo waxaan lagu wado iyo dagaalkan jira hala joojiyo ayagoo dhahaya, maaragtaan ku yidhi un alif?
Macnihii ONLF oo gooni u taagan oo idaacadda taagan oo macnihi maslaxad ka hadlaysaad ula jeedaa?
Oo Mareexaan maslaxadiisa ka hadlaysa iyo dagaalkan Mareexaan iyo u dhexeeya Ogaadeen.
Ma ani Shakhsiyan maanaan arag, laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad ka Waxaa ka dhawaajisay
Maba jirtaan ku yidhi, maba jirtaba. Marka waa ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsan yihiin ayagaa dagaalka wada.
Way, kufsi baad ka dhawaajisay. Ma arkayse reeruhuna way isdileen, Mareexaan iyo Ogaadeen. Ma taqaanaa, ma arkayse macnihii gabdhaha Mareexaan ee la kufsaday mid iyo laba magacyadooda ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Ha, mid waxaa la yidhaahdaa Ina Bayle Carabey Cali Nuur baa la yidhaahdaa.
Xaggee lagu
Waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa ree Diini, waa ree Kooshin. Waxaa lagu kufsaday meel la yidhaahdo Arqaruuf iyo Shan Tallaamood meelahaas mise haa, halkaas Arqaruuf meesha la yidhaahdo baa lagu kufsada. Gobolkan waxay hoos tagtaa Qoraxey, degmada Silaabay ka tirsan tahay, halkaasaa lagu kufsada. Waxaa jirta gabar ayadana la yidhaahdo Damac Cabdiraxmaan Xasan Kooshin oo ayadana lagu kufsaday. Ayada weliba waa la dilay, way dhimatay. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Wardheer, meel halkan ka ah oo baadiye ah baa lagu dilay. Ogaadeen baa kufsaday, dilay. Ma fahantay?
Way, ma jirto.
Dhegeyso, dhegeyso. Weliba aabeed wuxuu ku naanaystiisa waxaa la dhihi jiray Qoorif. Waxaa ka mid ah islaan Isaaq ah oo dhashay caruur Mareexaan ah oo reesiya Xuseen ah oo Mareex oo haddeen naagu cidda qabta Iyo ninkeedii la joogtaa soo maha? Haadhe.
Nacam.
Ayadoo Mareexaan dhex joogta oo maxaa la yidhahdaa baabuur saaran oo Caawdaa ka timid oo deegaankii Mareexaan dhex maraysa oo inta u dhaxaysa Wardheer iyo Caawdaa maraysa, bash inta la qabsaday oo la kufsay baa la dilay. Ma fahante?
Waay, laakiin
Reerkeedu Wardheer buu degan, dhegeyso, dhegeyso, Isaaq bay ahayd. Reerkeedu Wardheer buu degan yahay, carruurteedu waxay ahaayeen agoon, way dhimatay, waa la dilay, waana la kufsaday.
Waay, laakiin Mareexaanka isaguna cagsiga macnihii intuu baxay gabdho Ogaadeena ma kufsaday mise ma kufsan?
Mana maqal, una malayn mahayo inay jirto. Maxaa yeelay waad garan kartaa waxaan caawa dhan ka hadlaynay iyo meesha ay marhayaan iyo siyaasadda Soomaaliya waad ka warqabtaa. Dad halkaas gaari kara maba ahanba. Waa dadka iyaga oo baqdin waana la baabiinayaa ee baabuurtan aan balambar ka soo qaadna u geyna Ogaadeen heerkaas gaaray. Dadka gaaray ciidan raggoodii hebel iyo hebel loo keena ayaa qaymaleen aan tooganay inta la yidhi lasoo qabtay oo Ogaadeen inta u keenay toogtoogteen.
Waay, macnihi waxaa sheegtay Ogaadeenku in shacabka Mareexaanka ay dildilaan, laakiin shacabka Mareexaanka iyagu macnihii Mareexaanka hubaysan intay dhaqaaqaan ma ka aarsadaan shacabka Ogaadeenka?
Waxaa jirtaa marmar nin inta iska xanaaqay inuu inta qori qaato ama laba nin ay nin ogaadeen ama laba nin oo ogaadeen iyo wax saas dileen, way dhacdaa. Laakiin meesha waxaa yaalla nimankii Mareexaan indhaha u ahaa, ama ugaas ha sheegteen ama nabadoonna ha sheegteene, ayaaba waxay marayaan tillaabo ma qaadi kartaan, waana la baabiinahayaa, haddaad Ogaadeen qof ka dishaan waa baaba'aynaaye, naga daaye, hebel iyo hebel soo qabto Ogaadeen ha dileen si aan u badbaadno inteena kale. Bas waa walaalahooda waxay dhiibayaan baabuurta tiknikada ahoo balambar taalla, bal soo qaado u geeya Itoobiya, Ogaadeen ugu geeyay, bal inayna daayaan. Halkaasay marayaan.
Marka awoodda Itoobiya laga baqayaa waa fahmay.
Kuwoodii dhegeyso. Maya, Itoobiya laga baqaya, dhegeyso, waa dulinime. Meesha Itoobiya iyo militarigeeda ma jooga, waxaa jooga waa niman un alif oo wata baabuur qabaalaah. Dhegeyso, ayagaaba Itoobiya ah, Mareexaanku hadday dadnimo leeyihiin, waa nimanka gaaray kuwooda qurbaha jira waxay gaareen heer ay yidhaahdaan social mediaha qof ka hadlaaya war aamus yaan Ogaadeen ku dilina. Hadda asagu Farmaajo caahaya waa majnuun leeyahay oo waa ey leeyahay oo hala dila leeyihiin, waad dhegeysan soo maha?
Waay.
Ayaguna waad maqlaysa kii wariyahayo Al-Shabaab u tagay ayaantii oo lahaa Farmaajo waa majnuun iyo hala dilo iyo Farmaajo oo waxaa xagga iyo Mareexaan waa baabi'inayna ayaan dhahaan Ogaadeenku oo social media la taagan yihiin. Qof Mareexaan saas dhihi kara ma jiro, social media joog waa wada baqayaan. Qaar waxaa jira oon aqaanaa, mid muxuu ahaa magaciisa, Muxsin Hebel, Muxsin Hebel saasa la yidhahdaa, oo dhuunta oo ka soo hadla TikToka, sawirkiisa lama arko, sawir uma saarna, wejigiisa lama arko, cod buu soo duubaa. War maxaa jiraa la yidhi, waa baqayaa baa la yidhi, Ogaadeen buu ka baqaya.
Waay.
Kuwooda qurbaha joogay Australia iyo America iyo Yurub joogay baa waxay ka baqayaan nin asaagooda oo qaxooti ah.
Waay, ugu dambayntii marka ugu dambayntii ma arkayse maxaad ugu baaqaysaa marka Mareexaan iyo Ogaadeenba marka hadda daqiiqadda ugu dambaysa?
Ma waxaas Waxaan ku baaqayaa midgaha haddii saa u galaysaan u kale midgaha waa u dhamaatee midgahaasi baabi'iya warwas macalla ku yaalka waxay maqlahayaa malehe.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa afhayeenka beesha Mareexaan ee qurbaha, gaar ahaan sida aan rajaynayay qaaradda Yurub, oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Waktigeenna halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Colaadda Ogaadeen iyo Mareexaanna way fog tahay anugu intaan ogahay, laakiin nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Ma arkayse dagaal macnihii wiil iyo gabar labaduba kuma dhashaan, laakiin way ku dhintaan. Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wiil keliya ma ahane gabarna way ku dhimataa, wiil iyo gabarba way ku dhintaan. Sidaasaan leeyahay. Marka Ramadaan mubaarak. Halkaa inoo jooga barnaamijkeenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno.
Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, habeen wanaagsan, rasuulkana aan ku sallino firdowsa.